بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
والشمس وضحاها.
Waa igu qoraxda iyo iftiinkeeda.
والقمر إذا تلاها.
Oo waa igu dayaxa markii uu raaco iyada qoraxda ah.
والنهار إذا جلاها.
Oo waa igu maalinta markii ay muujiso qoraxda iftiinkeeda.
والليل إذا يغشاها.
Oo waa igu habeenka markii uu daboolo iyada qoraxda ah.
والسماء وما بناها.
Oo waa igu cirka iyo kii waa Allah oo dhisay.
والأرض وما طحاها.
Oo waa igu dhulka iyo kii waa Allah oo goglay.
ونفس وما سواها.
Oo waa igu nafta Aadam ama qof ama nafsad iyo wax la mid ah iyo kii waa Allah oo wanaajiyey isaga qaab ahaan.
فألهمها فجورها وتقواها.
Dabadeed tusiyey isaga wixii u daran iyo wixii u dan ah.
قد أفلح من زكاها.
Dhabtii waa uu liibaanaa kii daahiriya naftiisa, macnaha waa kan addeeca oo guta dhammaan wuxuu Alle waajibiyey, isaga oo raacaya rumaynta xaqa ah ee tawxiidka Islaamka oo falaya camalo wanaagsan.
وقد خاب من دساها.
Oo dhabtii waa uu khasaaraa kii fasahaadiya naftiisa, waa ku caasiye waxa Alle waajibiyey, isaga oo diidaya rumaynta xaqa ah ee tawxiidka Islaamka ama raacaya shirki iyo wax la mid ah ama falaya falal xun oo dembiye ah.
كذبت ثمود بطغواها.
Dadkii ama qoomkii reer Thamuud waa ay beeniyeen nebigoodii xadgudubkoodii dartood, ayaga oo diiday rumaynta xaqa ah ee tawxiidka Islaamka ama raacay shirki ama falaya falal xun oo dembiyada ah.
إذ انبعث أشقاها.
Waa tii midkoodii ugu sharka badnaa uu soo baxay si uu u dilo hashii.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Laakiinse rasuulkii Alle Saalix calayhi salaam wuxuu ku yidhi iyaga: iska jira oo ka cabsada ciribta xumaanfalidda, taasi waa hashii Alle, ha u geysanina iyada wax dhibaato ah oo ha ka hor istaagina iyada hasha ah in ay yeelato aroorkeedii.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Dabadeed waa ay beeniyeen isagii oo ay dileen iyadii hasha ahayd. Sidaasi awgeed Rabbigood baa ku baabi'iyey iyaga dembiyadoodii oo ka simay baabi'inta dhammaan heerarka bulshada, hodon, sabool, sharafle, mid liita iyo wax la mid ah.
فلا يخاف عقباها.
Oo isagu waa Allaah kama uusan baqin waxa ka dhalan kara baabi'intaasi iyo ciribteeda, yacnii in dakana loo raacdo, yacnii godob iyo wax la mid ah.